Mudanayaal, waad mahadsan tihiin, guddoonkuna waa mahadsan tahay dhegaysiga aad dhegaysateen. Runtii dee waad dhegaysanayseen. Annagu warbixintii wasiirada iyo dadka xukuumadda ah warkoodii baan halkaan ku sheegnay, laakiin waxaan rabnaa inaan dul taabanno. Sanad ka hor maantoo kale, saacaddan oo kale, waxaan fadhinay meeshaan, waxaan akhriyaynay wixii halkaan laga akhriyey. Wax ka qabsoomana ma leh. Haddaan dul istaago, sidiisaba heshiis ama dastuur waa heshiis bulsho. Bulshadu waxay ku heshiiso waa dastuura. Dowlado waxay ku heshiiyaanna waa qaanuun, waa heshiis. Heshiiska hadda ka socda Boosaaso iyo Garow waa soo dhowaynaynaa, maalgashiga iyo ma taqaannaa waxa dalka lagu soo kordhinayo, laakiin waxa ay ku shaqaynayaan waa qudbasiro. Qudbasiro waxaa la yidhahdaa waxaan waadax ahayn oo aan dadku ogayn, laakiin labada qof oo isqudbasiraystay ay ka dhaxayso. Waad ogtihiin markay dowlad dalkaaga ka xoog badan ay maal gashanayso, isla markaana aysan haysan heshiis dowladda ay la gashay oo la akhriyey, waxa ka imaan doona mustaqbalka dheer dhasheenna iyo dadkeenna wuu labadaba effect garaynaya. Waxa kale oo xaqa qofka maalgashadaha inuu haysto sharci isaga difaaci doona. Haddii dowladdani maanta la gashay heshiis aan waadax ahayn oo caddayn oo aan dhex marin wasiirada iyo golaha baarlamaanka aan la keenin, midda ka dambaysa maxay samayn doontaa? Waxaan ognahay heshiiskii Boosaaso ee BNO, dowladda hadda joogtaa markay timid waa eedaynaysa, waxay lahayd waxay ahayd waxaan laga fakerin. Maanta waxay soo gashay mid kale oo ka weyn kii kale, heshiiskeediina ma hayno. Midda ka dambaysaa maxay samayn doontaa? Mudanayaal, waxaa jira arrintaa iyadaa waxay dan u tahay dadka iyo dalka iyo deegaanka. Sanadkii hore waa codsannay, xukuumaddu waxay noo sheegtay wax waraaqa inaanan hayn, waraaqa af Carabi ku qoran inuu meesha maraya inay arkeen, ma fahamti? Laakiin dee ma haynay dheheen, waa ka xishoonaya. Nin la magacaabay waxba kuma sheegi karo. Meelay ka yimaadeen iyo meelay ka soo degeen midna lama arko. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Abkay doolli dulow dad nool ma u daaha." War kuway waaweynaa haddayba meesha ka baxeen, kuwa yararkaa. Waxaad ogtihiin hay-adda iibka qaranka iyo qandaraas bixintu waxay ka mid tahay meelaha kobcinta dhaqaaluhu ka soo geli jirtay. Afar wasaaradood baa laysanka qaata. Wasaaradda howlaha guud laysan bay bixisaa, wasaaradda ganacsigu laysan bay bixisaa, dowladda hoose laysan bay bixisaa, tartamayaasha baa ka soo qaata, dakhli hoosaad baa ka soo geli jiray. Dhammaanba waxaa la fariisiyey oo fariisan laga dhigay hay-adda shaqadeedii. Taas maxaa dhinaceeda kala socda? Waxaa socda in malaayiin canshuurtii dowladda habbixintii qandaraasada oo la waayay ay ku baxdo. Waxaad og tihiin haddaad laamiga maraysaan, laga bilaabo State Bankiga hortiisa iyo Kalis, waxa baabuur Land Cruiser taagan, wiilal yar yara oo laba xaaslayaala wata. Waagii hor habka iibka qaranka iyo qandaraas bixinta waa la baahin jiray. Ma shaqa tagaan, baabuurta halkaasay ku dhaqaan. Hadduu laba jiira gala, tanag baa ka baxa, tanagii meeshu marayana waa ogtihiin. Injo-ooyadu iyadaa iska wata. Wasaaraduhu wiilasha joogaa ama in adeerkood siista ama iyagaa baabuur iibsadee, markhaati waa ka tihiin. Dadkaan iyo dalkaan in loo qareemaa la rabaa, oo dadkaan masaakiinta oo guryaha ka soo toosaya waxaa meesha ka baxay small businesskii, habkii qandaraas bixintoo yararka ahaayoo ma taqaannaa qolka la dhisayay, labada qol dhisayay, la xayeysiinayay, meesha waa ka baxeen. Nin walba meeshuu haystay, kii weynaa iyo kii u sarreeyey, dee isagaa maamulanaya. Waxaa jira oo meesha jira, waxaa la leeyahay waddooyin baa la dhisay. War waddo la dhisay waxaa la yidhaha waddo la bilaabay. Waddadii lafa goray oo 10 madaxweyne oo iska dambeeya daba dhigan lama dhisin. Halkan Taleex iyo degmooyin waxaynu ku dhow meesha la yidhaahdo iyo Boocame waddooyin lagama dhisin. Waxaa la dayactiray waddooyinkii horoo jiray oo wasiyaad bare ka tegey. See loo dayactiray? Maxaase galay? Faa'iidada maxay keeneen? Dhibaato maxay keeneen? Faa'iido waa keenoo dee waddooyinkii waa la dayactiray, lacag baa gashay, laakiin lacagtu xagee ka timid? Waxaad ogtihiin ganacsatada dalka inta loo yeedhay in la yidhi lacag ha la saaro. Lacagta la saaray ganacsatada waxay saareen dadkii. Sicir bararku xaggee ka yimid? Hooyada yaanyada fadhidaa inay qadeen wada xaggee ka timid? Guryaha qaarkood toban laan inaysan soo adeegin xaggee ka timid? Waxay ka timid lacagtan ganacsatadii baa la saaray. Ganacsatadii la saaray iyaguna dadkii bay sii saareen. Dhiig shiil baa isugu soo baxay meeshii. Midanayaal, waxaa la rabaa inaynu annagu warbixinta intaa waxaan ugu daray Nin walba hadalkiisa sumad buu ku dhimanayaa. Dadka meeshaan looga yeerayo xukuumadda hadda waa loo yeerayaa la leeyahay, si dhaba in loola xisaabtamo. Anugu waxaan meeshaa ka qirayaa waxaa la qabtay waxa ugu weyn in la ilaaliyo waa dastuurka dalka. Dastuurka dalka ilaaliyihiisuna waa madaxweynaha. Madaxweynuhu dastuurka hadduu ilaaliyo, dadka inta ka hoose waa ilaalinayaan. Heshiisyada caalamiga in la galo waa qodob dastuuriya, in baarlamaanka la hor keeno waa qodob dastuuriya, golaha wasiirada in la hor keeno waa qodob dastuuriya. 3 sano iyo bar dagaal aan ku soo jirnay oo aan kula jirnay mataqaanaa Xamar. Hadda halkaa waxaa ka caddaatay wasaaraduhu inay yidhaahdeen annagu heshiisyadii Xamar lagu geli jiray, wasaaradihii federaalka wax noo soo mari jireen, xiriir lama lihin. Maxaa keenay? Dowladihii baan xiriir lahayn. Middaan hadda dhalatay oo maanta yababka ah waxaan ka codsanayaa in si saxa loola shaqeeyo, iyaduna si saxa u shaqayso, sababtoo dagaal baan 3 sano gallay, dagaal kaloo aan geli karin lama arko. Dadkaan iyo dalkaanna in loo daneeyay rabaan. Annaguna kuraastaan waxaan ugu fadhinaa haddii saddexdii sano iyo hortii bare innaguna aanu dee isfiirin jirnay, awoodaha gacmaheennuna aysan shaqaynayn. Arrinta hartay gacmuhuna ha shaqeeyeen, awoodduna ha shaqeeyeen, dadkii dalkana ha u qareeyeen. Wabilaahi tawfiiq. Mudanaan iga raal lahaada haddii aan wax ku daray oo dhibsateen, dee waxaa jiraan bayaaminayay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.